Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu looga yeeray shir deg deg ah oo caawa ka dhici doona xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa dhammaantood loo diray fariin ku aadan in uu jiro shir xasaasi ah oo la qorsheynayo in looga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo la filayo in shirkaasina uu ka soo baxo go'aamo waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaari doonto. Wasiirada ayaa iyagu waxaa loo sheegay in kulankaasi uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay usoo diyaargaroobaan caawa 8da marka la gaaro in iyagu ay soo xaadiraan kulankaasi, islamarkaana aysan jirin cudurdaar iyo sidoo kale cid ka maqnaan karta. Waa sida lagu daabacay qoraalka loo diray ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in war culus uu ka soo saaro kulanka ay wada yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in war laga soo saaro guddiga uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashada uu rabo in dhowaan uu ka qabsado magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu magacaabista guddiga doorashooyinka uu sameeyey aysan jirin cid ilaaya hadda ka hadashay, balse waxaa la filayaa in kulanka xasaasiga ee lasugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya war cad ay ka soo saaraan hanaanka doorashada maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe hanaanka uu doonayo in doorashada uu ku qabsado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waday inuu gaaro magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo la qorsheynayay inuu kula kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu ku jiro diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee ku aadi lahaa magaalada Kismaayo, halkaas oo dowladda Xasan Sheikh iyadoo ay qorsheynayso inuu kula kulmo Axmed Madoobe oo la ogyahay in Xamse xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Balse wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar kale oo ku aadan in magaalada Kismaayo isbedel dhinaca amniga Axmed Madoobe uu ka sameeyo, islamarkaana uu muujiyo in ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi tegi karin. Balse wixii kusoo kordhaa warkaasi warar ka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.